Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo sidoo kale ciidamadii ka howlgeli lahaa kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Waxaana la kala diray dhammaan shaqaalihii ka shaqayn lahaa 348 goobood oo ay ka bilaabmayso kaadh qaadashada. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qarankuna waxay shacabka ku boorinayaan inay ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey, islamarkaasina ay qaataan kaadhka si ay codka u siiyaan qofka ay rabaan iyagu inay doortaan, islamarkaasina ay soo saaraan. Shaqaalaha ka shaqaynaya qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo la filayo inay dalka ka dhacaan 31-ka bisha May ayaa maanta si rasmiya loo kala diray shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolka Maroodijeex, iyadoo si rasmiya looga kala diray magaalada Hargeysa.